Shir jaraa'id ay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay ku qabteen cuqaasha iyo guddida ka soo jeeda beesha Abakar Axmed ee gobolka Togdheer ayaa si rasmi ah u cilaamiyey wakhtiga uu qabsoomayo shirweyne ballaaran oo beeshaasi ku yeelan doonto degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer 21-ka Juun ee sanadkan aynu ku guda jirnay 2016-ka. Cuqaasha iyo waxgaradka iclaamiyey shirkaasi, cuqaasha iyo guddida iclaamiyey wakhtiga uu qabsoomayo shirkaasi ayaa sheegay ujeedka shirkaasi yahay sida ay beeshu uga tashan lahayd danaheeda mustaqbal. Waxaanay ugu baaqeen qurba joogta iyo qolqol joogtaba ka soo jeeda beeshaasi inay ka soo qayb galaan shirkaasi. Waxaana iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Halka kan waxaa fadhiya cuqaashii, waxgaradkii, warweyntii beesha Abubakar Axmed Axmed Faarax. Caawa halka kan waxaanu ka salaamaynaa dhammaan ummadda Somaliland oo dhan meelay joogtaba. Waxaanu ku wargelinaynaa dhammaan beesha Abubakar Axmed dal iyo dibadba in shir allabariya oo danka tashiya la qaban doono, laguna qaban doono degmada Qoryaale bisha Julaay 21-keeda haddii Ilaahay yidhaaho. Shirkaasaanu doonayno dal iyo dibadba dadka jooga wixii iman karaya inay yimaadaan oo ka soo qayb galaan ayaannu u baahannahay. Shirkaas waxa weeye waa shir siyaasadeed maaha, waa shir dan.
Waxay guddida iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradka reerku ay isla qaateen in shirweyne beesha Abubakar Axmed oo ka tirsan Axmed Gaashaanbuur Axmed Faarax ay shirweyne ay kaga tashanayso danaheeda ay ku qabsato degmada Qoryaale 21-ka bisha toddobaad haddii Rabbi idmo. Waxaanu gaadhsiinaynaa dadweynaha beeshan ka tirsan guda iyo dibadba sidaa uu guddoomiyuhu sheegay.
Dee waa sheegeen odayaashu, waxaanu caawa isla qaadanay inaanu muddada shirka ku qabsanno shirweynihii reerkuu lahaan jiray, insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, taasoo intaa ka sokaysana aanu diyaargarowgiisii gelaynay, abaabulkiisii caawa laga bilaabo haddii Ilaahay ka dhigo.
Beeshan maaragtay Abubakar Axmed marka maaragtay in badan maaragtay beeshu ay dana ka tashi maaragtay ay isugu timi, ay isla qaadatay maaragtay waqtigan iminka maaragtay la iclaamiya maaragtay 15-ka bisha Shawaal ahana maaragtay 21-ka bisha Julaay in shir reerku maaragtay qolqoljoog iyo qurba joogba isugu yimaado shir degmada Qoryaale oo danihiisa kaga tashanayo.
Shir aaya ka tashiya oo beesha Abubakar Axmed ah inaannu isugu nimaadno. Kii hore odayaasha yidhahdo baan ayiidayaa. Waxaan sheegayaa un dadweynaha beesha ama dibad ama gobollada kale ama Togdheer inay shirkaa ka soo qayb galaan haddii Alla ku dhigo.
Guda iyo dibad, halkan waxaan caawa ka iclaaminaynaa ama aanu isla garanay haddaanu nahay beelweynta Abubakar Axmed in aanu shirweyne ku qabsanno degmada Qoryaale taariikhdu markay tahay 21-ka bisha Julaay ama bisha Shuwaal 18-keeda, taasoo aanu ugu baaqayno dhammaan beelweynta Abubakar Axmed dal iyo dibadba.
Waxaanu la qabanayaa shirku goobtu waxa weeye Qoryaale, muddaduna waa 21-ka Julay. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan gudo iyo dibadba in laga soo qayb galo. Way u sahlan tahay qolyihii dibadda ka iman jireen, xilligaa way ku beegan tahay xilliyadii ay iman jireen inay ka soo qayb galaan.
Oo ay maaragtay ku qabanayaan, ay ku cilaaminayaan shirkii reerku lahaa bisha toddobaad 21-keeda. Runtii aad baan u ayadayaa, alxamdulilah. Waa shir reerku leeyahay oo muddaba mar dhaca, shir qiimale baa ka dhici doona insha Allahu tacaala. Waxaan sidii horeba loo cilaamiyey meel kastoo ay beesha joogto ugu baaqaya inay shirkaasi mug iyo miisaanlaba uga soo qayb galaan.
Halka kan waxaanu ku iclaaminay shirkii beesha Abubakar Axmed oo ah Gaashaanbuur Axmed Faarax, shirkaas oo ah shir soo jireena oo rabbibari iyo talo isugu jira oo ay beeshu markay muddo joogtaba mar samayn jirtay oo wakhtigiisa hadda uu taagan yahay. Haddaba waxaannu leenahay dadweynaha ka tirsan beesha tan ee ku abtirsada miyi iyo magaalo iyo kii debad joogaba, qof walba waxaannu ka codsanaynaa laguna adkaynayaa inuu qof waliba qaato waajibkiisa wixii hawshaa kaga aadan.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Burco.